Iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood, inaan ka wada hadallo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta hore loo qaban karayo iyo meesha marxaladdeedu ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tegay Nairobi isagoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska Shabaabka uu hayo, Soomaaliya siyaasaddeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqayn la'aanta iyo wada socod la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go'naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin. Taasoon isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay maanta ahayd arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadood mooddo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahan yahay in la aduudo meesha uu marayo, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu wakhtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karayna in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wadahadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho, dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo. Saaxiibadeenna guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku, in howlgal deg dega la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhiyi karayn. Waxaa lagu mashquulay siyaasaddii, waxaa gacanta ka baxoo la iloobay amnigii. Marka inaan u soo jeedsano taasaan priority-ga saar. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland, xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo marray. Insha Allahu waan ka gudubnay hadda marxaladahaas. Waftiyo badan baa inoo iman doona. Waxaan kala hadli doonaana waxay tahay waddanka waxa maanta noo yaalla. Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xidhay si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyaal iyo maamul baa la qaaday, meelahaan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kalea interfere ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyayaal degmo oo dowladi magacowday oo haykal dastuuriga ku magacaaban oo shaqaynaya intay qaada tidhaahdo wax kaleaan idiin samaynaynaa, xaqay u leedahay muxuu yahay? Maanta haddaan anugu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo idhahda anaa iskale maanta, anaa lacagta iyo iskale, immigrationka anaa iskale, xuduudaha anaa iskale, maxaygan anaa leh, haddaan maanta inta iyadu lahayd idhahda anaa leh, waa gardarro aan samaynayo. Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Kugu sanbay meel ku tegi kartaa kuna socon kartaa. Anaa idhi wakhtigeedii waa la soo dhaafay. Waxaan hadda dhowr qof ay soo weydiinaysay oo tegistayda iyo sababtaan u tegay iyo safar shaqaan u tegay, anaana shaqadaydu haddana safar shaqaan ka soo noqdo waan ku imi. Wax kaloo intaa dhaafsani muuna jir.